Uma yuscadu biha lilcardi alawal calaa asraci alxaasibiin. Maxaan la kulmi doonaa? Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Nafteenna maxaa loo gelbin doonaa? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Way la cararayaanoo markiiba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Qofkaan aad u jeedaan naftu ka baxayso, naftiisa kor baa lala aadayaa. Malaa'igtaa waa qaadayaan oo cirkay ula fuulayaan, samaday la aadayaan. Markii lala aado, fayantahi bihi ila asamaa'i addunyaa fayustaadanu lahaa. Samadii koray ula fuulayaanoo iidan bay Ilaahay u weydiin in samada loo furo. Waa loo furayaa markaa abwaabu asamaa, waxaana ku tukanaya oo u ducaynaya markaasi malaa'igtii samadaa ku sugnayd. Sama walba waa buuxdaa oo malaa'ig bay ka buuxdaa. Kolkay ku tukadaanay sii sagoontinayaan, haddana mar kaleeto samadii ku xigtay u sagoontinayaan malaa'igtaasi. Sidaasaa lagu samaynayaa ilaa ay samada Rabbi ku sugan yahay ay tagto naftii badiya. Sidaa darteeda ayaan u arkaa inay tahay lagama maarmaan in laga hadlo mawduuca. Waxaan ku beddelay mawduucii luqada see loo ilaaliyaa, qurbaha see loogu noolaada. Waxaan ugu beddelay adduunyada oo nagu sii faafi oon aakhara iloobayno daa'iman. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu asagu nagula dardaarmayay waxa annagu aynu ku dhaqmaynahay inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Marka haddii qofka uu aakhare xasuusto daa'iman, adduunyadu way la yaraataa. Hadduu aakhare iloobana, adduunyadu way la weynaataa. Saasuu nabigu marka noo yidhi: iktiruu dikra haadimi ladaat. War badiya sheegitaanka iyo xuska ku badiya midka macaanka oo dhan dumiye. Haddii ay gaarto ajalkii wakhtigeedii uu gaaro, Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala, oo qofku uu dhammaysto cumrigiisa wakhtigii loogu talagalay, mid kastoo annaga naga midi inuu dhimanaya ha ku talagalo. Mid kastoo annaga naga midihii naftiisa bal iminka ha ku rido naxashka. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriya isagoo iminka kafantiisii ku jira. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo isagoo godka loo laalaadinayo. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo iyadoo ciidda lagu rogayo. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo meesha looga soo tegayo, godkoonan lahayn iftiin ilaa Ilaahay inuu u yeelo moogiy, oon dabayl lahayn inuu Ilaahay u yeelo moogiy, oo ciriiri ah Ilaahay inuu waasiciyo moogiy. Qof walbow bal adigu naftaada taa iminka u qadami oo bal meeshaa isdhigin yar. Haddii marka uu gaaro, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajalkiisii qofku haddii uu gaaro loo qadaray oo uu dhammaysto cumrigiisii, waxaa u timaada markaasi malaa'igtii Rabbi baa u timaada caza wajal, ayaga oo markaa ka raraya qofkaasi daartii dhammaanaysay oo daartii baaqiga ahaanaysa u rarayaan. Waxay u soo fadhiistaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ishu meeshay wax ka aragto malaa'igta. Malaa'igtaas malakulmowd iyo acwaantiisa halkaasay u soo fadhiisan. Kolkaasuu malakumowd soo dhowaan, malaggii loo soo wakiishay wuu u soo dhowaanayaa ilaa uu madaxa ka soo fadhiisto. Markaas naftiibuu u yeedhi kolkaa. Marka naftaas loo yeerayaa laba midkood weeye.
Inay naf Rabbi adeecda ahayd oo awal aakhare xasuusnayd iyo mowt iyo mid diiday inay ahayd. Waxaan sidaa u leenahay, qofka bani aadamkaahi mahmaa uu noolaado, mahmaa uu noolaado, waa kii maalin lagu qaada naxashka, waa kii mowdka dhadhamiya. Saasuuna Ilaahay u leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaad mooddaa marka inaanan oggolayn in nala xasuusiyo dhimashada oo aan adduunyada jecelnahay. Marka naftaas loo yeerayaa laba unbay midkood noqon. Qof kastoo annaga naga midana waa kii mowdka u soo socda wey. Waxaad mooddaa marka laga hadlaya aakhare dadku inay aakhare soo dhaafeen baad mooddaa mararka qaarkood, oo waxa laga hadlayaba ay soo gudbeen, laakiin xaqiiqdu waa inaanay soo gudbin wey. Haddii ruuxdu marka ay tahay ruux wanaagsan oo Ilaahay rumaysay oo camal saalixa ku dhaqaaqday oo amarkii Ilaahay ku dirantay oo rasuulkii ajiibtay oo jidhkii aanan xaaraan cuninin, Ilaahayna uu ateecay subxaanahu wa tacaala, waxay ku odhanaysaa malaggaas wuxuu ku odhan: ukhrijii ayatuha annafsu almutma'ina. Aayaddii Qur'aan fii suurati Alfajri: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Kolka sidaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Malag wuxuu odhanayaa: ukhrujii, soo bax, ayatuha annafsu altayiba kaanat fi ljasadi altayib, naftii wanaagsanayd ee jidhka wanaagsanayd ku jirtay, jidhkii aan xaaraanta cunin. Ukhrujii xamiidatan wabshirii birawxin warayxaanin warabbin gayri qadbaan. Soo bax adigoo mahadsan, ku bishaarayso rawxun warayxaan, farawxun warayxaanu wajannatu naciim buu yidhi Ilahay fii suurati Alwaaqica. Farawxun warayxaanu wajannatu naciim. U soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa, u soo bax Ilaahay ridihiisa, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Ilaahay cidrigiisa, u soo bax baa la odhan. Naftii tayibka aheed ee wanaagsanayd ee Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, ee Qur'aanka Ilaahay ku joogsatay xadkiisa, ee rasuulka amarkiisa raacday, wuxuu ka reebana ka hartay. Markaasay u soo bixi naftii, fatakhruju min badanihi kamaa takhruju alqatratu min fi saqa. Way soo baxaysaa naftii sidii dhibic biyaahee ka soo dhacday weel la foorariye ka soo dhacday bay ka soo dhici. Waannaashitaati nashta fii suurati Naazicaat, sidii dhibtin la furay bay u soo bixi, waa jamcu unshuuta. Waannaashitaati nashta biarwaaxi almuslimiin. Naftii mu'minadda ahayd ee Ilaahay raalli gelisay sidii dhibtin la furayo uu Ilaahay jasadka uga soo siibaya subxaanahu wa tacaala. Cadaad ku noqon mayso, ku dhegi mayso jirkii. Marka sida biyuhu uga soo dhibcaan weelka afkiisa ay uga soo dhibcaysaa. Hadduu marka soo qaado malaggii oo naftii uu ka soo siiba jasadkii, rusushii u fadhiday ishu meeshay ka aragta wax ilbiriqsi u dhaafi maayaan gacantiisii, ayagoo haysta udug iyo kafan, ayagoo haysta iyo dhaqitaan jannada ay ka soo qaadeen iyagoo sita. Ayagoo kafan sita iyo xanuud min aljanna.
Ayay u soo baxayaan, taasoo ka udug badan ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi, buu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii oo wariyey Imaam Axmed fii sunani wa Abu Daawuud fii sunani. Uma yuscadu biha lilcardi alawal calaa asraci alxaasibiin. Maxaan la kulmi doonaa? Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Nafteenna maxaa loo gelbin doonaa? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Way la cararayaanoo markiiba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Qofkaan aad u jeedaan naftu ka baxayso, naftiisa kor baa lala aadayaa. Malaa'igtaa waa qaadayaan oo cirkay ula fuulayaan, samaday la aadayaan. Markii lala aado, fayantahi bihi ila asamaa'i addunyaa fayustaadanu lahaa. Samadii koray ula fuulayaanoo iidan bay Ilaahay u weydiin in samada loo furo. Waa loo furayaa markaa abwaabu asamaa. Waxaana ku tukanaya oo u ducaynaya markaasi malaa'igtii samadaa ku sugnayd. Sama walba waa buuxdaa oo malaa'ig bay ka buuxdaa. Kolkay ku tukadaanay sii sagoontinayaan, haddana mar kaleeto samadii ku xigtay u sagoontinayaan malaa'igtaasi. Sidaasaa lagu samaynayaa ilaa ay samada Rabbi ku sugan yahay ay tagto naftii. Fatuxayii rabbaha subxaanahu wa tacaala bitaxiyati rububiya, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay salaamaysaa, salaamtii rabbinimo iyo Ilaahay ku salaamaysaa naftii mu'minadda ah. Maxay odhanaysaa? Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta. Nafteenu ma odhan doontaa sidaa mase way khilaafi doontaa? Ma naqaan. Ma loo furi doonaa mise waa laga celi doonaa? Ma naqaan. Ilaahay baa og ina loo furi doona, ina laka celi doona. Ayuha alikhwa, Ilaahay bay ku salaamin salaamtiisii xaqa ahayd: Allahuma anta asalaam wa minka asalaam watabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Waa ducadaas aanu Ilaahay ku ducaysanno oo Ilaahay aynu ku salaamno bacda asalaa, bacda kulli salaatin, annagoo rajaynayna inuu Ilaahay salaadeenna samada u furo, camalkeenna Ilaahay samada ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adigaa salaam ah, magacyadiisa Rabbi bay ka mid tahay. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaaga ka ahaatay. Tabaarakta yaa da aljalaal, Ilaahu wax walba waa ka hufnaato, waa ka tahirnaatay, adigaa cadamo u saaxiibaya karab. Fain shaaa Allahu adina lahaa bisujuud, haddii Ilaahay uu doono sujuud buu Ilaahay u idnayaa naftaasi. Waxaa u soo baxaya markaa jannada kaarkeedii baa u soo baxaya oo la odhanayaa ku qora jannada, ku qora daftarkeeda ku qora. Nasiib badanaa Ilaahay ninkuu jannada ku qoray. Ilaahow jannada nagu qor Rabbigayo, Ilaahow fii ciliyiin nagu qor Rabbigayo. Is'alu Allaha alfirdows alaclaa, buu yihi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Qofku inuu Ilaahay jannada weydiisto weeye daa'iman, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisa ku qorin jaxiimka. Ya Allah, ya raba aljalaali waalikraam.
Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, ku qora addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarabuun. Kitaabka malaa'igta soo xaadiraan wey. Uma aciiduuhu ila alard, ardada dhulka ku celiya. Mar haddaad magaciisa ku qorteen, jannada ku qorteen, isagoo raalli ah ku celiya, ardadii u celiya markaa ruuxdiisii. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ardadii u celiya, ayadan ka abuuray, ayadan ku celinayaa mar kale, ayadan ka soo saari doonaa mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa isweydiiyo qofkaan marka la dhaqayo la sidoo lagu tasarufayo naftiisii xaggay joogtaa? Hadduu mu'min yahay markaasaa la soo celin ruuxuhu ila alard. Xaggay tegaysaa kolkaa? Fatashhadu gaslahu wa takfiinahu wa xamlahu wa tajhiizah. Naftiisii way ag joogtaa markaa la dhaqayo oo la kafanayo oo la xambaarayo oo la diyaarinayo. Naftiisii waa ag taagan tahay, naftii way ag taagan tahay, laakiin uma jeedno, annagu uma jeedno, annagu uma jeedno. Kolka waxay soo xaadiraysaa joogtaa intaa la dhaqayo, intaa la kafanayo, intaa la diyaarinayo, intaa la sii sido. Kolkaasay ka hadlaysaa, ay leedahay: qadimuuni, qadimuuni, ii dedejiyo gurigaygii ii dedejiya. Maxaa yeele meeshay aadaysa way og tahay, way og tahay inay ka raaxaysatay tacabkii, way og tahay. Fa idaa wudica fii laxdih, qofkii qabrigiisii aan soo qaadno kulligana waanu wadnaa. Dad badanoo naga miday qubuuraha korkoodii baa lagu qoslayaa oo lagu qaylinayaa oo sigaarka lagu cabayaa oo dabka in loo qaadeen nabigu mamnuucay calayhi salaatu wassalaam. Adduunyaa looga sheekaynayaahoo waa la qoslayaahoo maanta qabriyaalkii kabaha lagula dul taagan yahay oo sigaarka lagu dhex cabayaahoo waxaasoo dhan baa la samaynaya. Qosol bay qaarka dad uga caddahay. Fa idaa wudica fii laxdihi watawallaa canhu asxaabuh, dadkiina ay duugaan oo ciiddiisii ay ku rogaan, dakhalat iruuxu macah, ruuxdii godkay la gelaysaa. Xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam, isagoo maqlaya dadka kabqaadkoodii, isagoo weli maqlaya cala alard yay naftii la gelaysaa qabrigii. Markii horeba waa la socoto, waa tii sidaa lahayd. Marka ayaa imaanaya xaalkii ma halkaasuu ku dhammaaday? Maya. Faataahu, markaa waxaa u yimid fataanaa alqabri, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii qabriga ku fidnaynayey laba malag oo hororaya oo aad iyo aad ugu qallafsan baa imaanaya. Marka riwaayaddii kaleeto Abu Daawuud, xadiidkii Albaraa ibnu Caazib, waxay odhanayaan: yaa rasuula Allahi, saxaabadii qof ay labadaa malagoo horodaya ay u yimaadeen oon gafaynin miyaa jira? Waxay weydiinayaan. Nabigu wuxuu aqriyay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa, buu aqriyay nabiga. Xadiidkaas markuu nabiga uu sidaa odhanayay, nin ansaarta ka mid oo dhintay, Albaraa ibnu Caazib oo warinayo, oo nabiga inta lasoo qaaday godkii oon weli luxdigii loo samayn ay keeneen, oo wuxuu yidhi kulligood aan wada foorarno sidii taho shimbir madaxa naga saaran yihiin, oo nabigu laan au haysto sidaa dhulka ku leeyaho kor madaxa u qaaday oo yidhi Ilaahay ka hoosgala. Xadiidkii maanta ma arkaysaa Muslim iyo ay wariyeen, Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala, oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waa la fitneeya, qabrigiisa hoostiisa waa lagu fitnayn. Fataana alqabr, way soo fariisin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay weydiin sidaan: rabbigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Nebigaagu waa kee? Qofkaan rabbi baranin oo aan diinta aqoonin Oon rasuulka aqoonin aah aah buu odhan doonaa sida soo socota. Qofkii yaqaanana oo tilmaamaha Ilaahay yaqaano, sifaadka Rabbi yaqaana, oo nabiga raacay oo diinta ku dhaqmay oon khilaafininna, Ilaahay baa sugi doona. Fayaquulu rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed. Ninkii gaalada raaca diintiisu islaamka noqon maysa, ha ogaado. Ninkii gaalada raaca oo gaalada macaansada diintaydu waa Islaam odhan ma doone, ha ogaado. Nabigaygu waa Nebi Muxamedna ma odhan doone, ha ogaado. Markii la yidhaahdo maada taquulu can hada arajul, samictu annaasa yaquuluun buu odhanayaa, aah aah buu odhan doonaa. Laakiin ruuxii Rabbi yaqaana oo cadamadiisa yaqaana oo tilmaamihiisa yaqaana oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa waafajin. Allahu Rabbii yuu odhan, wa Muxammadu nabiyi walislaamu diini, sidaasuu ku jawaabi doonaa. Fayusadiqaani wayubashiraanihi biana hada aladii caasha calayhi wamaata calayhi wayubcathu calayhi. Way u rumaynay, waxaan run baad sheegtay, sidaasaad ku noolaatay, sidaasaad ku dhimatay, saasaana lagugu soo bixin bay odhanaya kolkaa. Walaalayaal, maxaa ku xigi doona marka su'aalaha ah? Uma yufsaxu lahu fii qabrihi fii qabrihi madda basarihi, madda basarihi, ishiisu meeshay wax ka aragtaa qabrigii loo waasicin ciriiriga ahay oo xufrada yar ahaa. Ilaahay baa kala jiiday, Ilaahay baa ardada amray subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa amradii ardadii u amray inuu Ilaahay ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ciiddii aan ku habinnay iyo godkii aynu gelinnay iyo ciriirigii ou ahaa, Ilaahay baa ardadii u waasicay markii su'aalaha ay dhammaystaan malakaankaas. Waxaa loo gogli doonaa cagaar yaa loo gogli doonaa. Waxaa u imaan doona marka qof walbow qabiilkii godka kulama gelin, qaraabadiina godka kulama gelin, daarihii iyo guryihiina godka kulama gelin, waxaa kula soo gelaya camalkaagii. Fayuqayadu lahu shaabun xasanu lwajhi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo keeni oo soo wahal ugu imaan doona mid dhallinyaro ah oo wejigiisu aad iyo aad u qurux badan yahay baa u imaan. Tayibu raa'ixa buu yidhi nabigu, udug aad u fara badan leh yaa u imaan. Fayaquulu abshir bialadii yasuruk, ku bishaarayso midka ku farax geliya. Wuxuu odhan doonaa kumaa tahay adigu kolkaa qofkii maydkahay meesha ku jiray. Fawajhuka alwajhu aladii bilkhayr yajii'u bilkhayr, wejigaa waa wejigii khayrka la imaan jiro, shar kaama muuqatee kumaa tahay. Fayaquulu ana camaluka asaalix, camalkii iminka halkan lagu samaynayo laga tegey halkaasuu asagoo muuqda ugu imaan qofka marka ugu horraysa. Xalaashuu cuni jiray iyo xaaraantuu ka fogaaday maalinkaasuu kala fahmi. Ma dheeree hadda ogow, saaxiibbadaa weli waa nool yihiin, qaraabadaadii weli waa nooshahay, daaraha dhistay weli dhulkay ku yaaliin aa laga yaabaa, kabahaagii iyo dharkaagii weli dadaasitaa laga yaabaa. Waa kaasi ogow, ma dheere, ma dheeree ogow. Haddaad u haysato wax taariikhaho fog, haddaad u haysato ma dheeree ogow. Taas waa maanta ma arkaysaa naftoo laga qabtaa qofka waa ilbiriqsi weeyaan. Dharkiisii iyo suudkiisii iyo maanta dahabkeedii gabadhii iyo wiilkii ninkii asagoo dharkiisii yaallo ayay dhacaysaa arrintaana ogow, meel dheer maaha. Kolkaasuu le ana camaluka asaalix. Qofkii salaada ka tegey salaaddii camal saalixa noqon mayso. Qofkii soomka ka tegayna soomkii camal saalixa noqon maayo. Qofkii aan dhowrsanin ee zinadii qurunka ku dhacana markaa ma noqon doono sidaasi. Qofkaan xalaasha cunininna ma noqon doono sidaasi. Anaa camaluka asaalix, qofkii Ilaahay ajiibay, rasuulkiisa ajiibay, diintii ku dhowrsaday, iyadii ku camal falay oo ku adkaaday, qofkaasuu sidaa u noqon. Maxaa dhici doona kolkaa? Qofkaa wejiga qurxoon baa u soo galoo sidaa ku yiri rag iyo dumarba, Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo, Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo, Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo.
Ilaahu camalka noo qurxi rabbiyo, Ilaahu camalka noo qurxi rabbiyo. Ilaahu camalka noo qurxiyo, riyaaga naga fogee rabbiyo. Ya Allah, ya Raxmaanu, ya Raxiim. Uma yuftaxu lahu taaqatun ila annaar. Daaqad baa loo furi, darishad baa loo furi oo naarta xaggeeda. Yuqaalu marka waxaa lagu odhan doonaa: undur maa sarafa allaahu cank. Fiir waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Waa mowqifka meeshuu ku lahaa. Ku bishaarayso jahanname iyo kulayl ku bishaarayso soo baxa. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo bal cadaabyo kale oo noociisa ah oo kala duwan ku bishaaraysa soo bax bay odhanaysaa. Kolkaasay ku kala fidi, ay ku kala carari fii badanihi, fatataayaru fii badanihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayajtadibuhaa min acmaaqi albadan, kolkaasuu xidid walba ka soo jiidayaa malaggaasi ayagoo garaacaya. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi bigayri alxaq. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Waa la garaaci fii suurati alancaam ayadaha soo araray keyrkood. Baasituu aydiihim, basiga waxay yidhahen mufasiriintu waa darbi weeyaan, ayagoo xagga hore iyo xagga dambe ka garaacayay leeyihiin bixiya naftiina soo bixiya, oo cadaad camal ay ku tahay ku dhegan tahay. Waannaasicaati garqan, Ilahay oo ku leeyahay subxaana wa tacala markay siibayaan ay ku qarqoomaan, ay ku maashoodaan, ay ku dhegan yihiin oo iyaga dhan ku shuqloon yihiin, bixi naftaada ay leeyihiin, la taagan yihiin, ay garaacayaan. Fatanqaticu macahaa, kolkaasay go'aysaa buu yidhi alcuruuqu waalcasab, xididadii oo dhan iyo nerfiskii o dhanaa soo go'ay iyo xiidmihii oo dhan ay soo goyn. Kamaa yuntazacu ashawku min asuufi almabluul, sida qodaxda looga soo siibo suufka qoyan looga soo dhex siibo oo kale, ama safuudka looga soo saaro oo kaleeto suufka qoyan. Markay naftii ka soo dharaandhiriyaan oy ka soo xoogaan oy dhibaan oo nafta lagu dhibayo oo la garaacayo oo balaayada ay haysato oo qayladu ka yeerayso, markaa ugama tegayaan gacantii malaggii ka soo siibay naftii jirka ka soo siibay, ilbiriqsi isagana uga tegi maayaan. Ayada oo naftii markaa ay leedahay ur la uriyo wax ardada korkeeda ku baktiya waxa ugu ur badan ay tahay. Markaasi iyadana waxay ku soo dhowaynayaan qurun iyo kafan laga soo qaaday jahannamo ayay markaasi ay ku duubayaan. Wayalcanuhaa kullu malakin bayna asamaa'i waalard, waxaa lacnad ku ridaya malag kasta oo bayna asamaa'i waalardi ku sugan yaa lacnad ku ridaya. Waxaa markaasi lala aadaa samadii sare. Waxaa ay malaa'igtii u dalbaan in loo furo samada. Falaa tuftaxu laha abwaabu asamaa, iridda markaa loo furi maayo, waa laga diidaa, loo furi maayo baa la yidhahdaa. Uma yajii'u annidaa'u min rabbi alcaalamiin, dhawaaq baa Ilaahay xaggiisa ka yimaada subxaanahu wa tacaala. Uktubuu kitaabahu fii sijiin, kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka ma sijiin, kitaabun marquumun, wama adraaka ma sijiinun, kitaabun wama adraaka ma sijiin, waylun yowma kitaabun marquum, waylun yowmaidin lilmukadibiin, fii suurati almutafifiin baan odhan. Kitaabkaas marka asagana loo raqameeyey oon malaa'igtu soo xaadirin khayr kale ayaa isagana magaciisa lagu qori. Kolkii sidaasi ay ku dhacdo markaa maxaa dhici?
Uktubuu kitaabahu fii sijiin buu Ilaahay odhanaya, waaciiduuhu fi lard, uma tudraxu ruuxuhu tarxan. Halkaasaa laga soo kala bajiyaa, kala bajin waa lasoo tuuraa iyada dhan. Fatashhadu markaa tajhiizahu wa takfiinahu wa xamlahu. Markaasay soo xaadirtaa asagana kafantiisa iyo diyaarintiisa iyo qaadidiisa. Wa taquulu cala asariir, sariirta korkeedaay markaa ka qaylina odhanaysaa: yaa waylaah, ayna tadhabuuna biha, xaggeed la aadaysaan, halaageedii baabi'eedii xaggeed la aadaysaan. Maxaa yeelay way ogtahay markaa waa la soo diiday, way ogtahay jahannamo maaha meel kale inaysan aadaynin, way ogtahay inaan khayr ka horraynin. Qayladaas ay qaylinayso maanta ma arkaysaa oy maqlayaan ila thaqalayn ayay ku qaylinay odhanaysaa: yaa waylaah, ayna tadhabuuna, ilaa ayna tadhabuuna biha. Faidaa wudica fii laxdih, haddii la dhigo markaa luxudkii la dhigo, uciidat ilayhi wa jaa'ahu lmalakaan. Naftii waa la soo celinayo, jasadkeedii lagu soo celin, labadii malag baana u imaan. Fasa'alaahu can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, nebigiisii iyo diintiisii rabbigiisay wax ka weydiin. Markaasuu talactum samaynayaa oo gagabayaa oo wuxuu ku jawaabo aanu garanaynin oo ku jawaabi ma garanayo, ma garanayo wixii la weydiiyo. Waxba ma fahamtide ha fahmin, waxna ha garane ha garan bay odhanayaan. Kolkaa markaasay ku dhifanayaan dhufasho ay ou qaylo dhaan ku dhifto aada u xoog badan, qaylo dhaan aada u xoog badan oo ku dhufto iyou qaylin doonaa, oo ay maqlayaan shay kasta ilaa jinniga insiga moogiyey ay maqlayaan. Kolkaasaa qabrigii lagu ciriiri ilaa ay isdhaafaan labadiisa feerood ay isdhaafaan. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, Ilaahu ha nagu darin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo feerihiisii korena dhulka hoose ay u mudaan, feerihii hoosena dhulka kore ay u mudaan. Waxaa loo gogli naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa darishad looga furayaa jannada. Waxaa la odhan doonaa fiiri waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa loo furi doonaa darishad baa looga furi doonaa naarta. Waxaa la odhan doonaa fiiri waxa uu maanta maqcadkaaga min annaar, halkaa ka fiiri meeshaad naarta ku leedahay, halkaa ka eg. Fa yaraahumaa la jamiican, labadiiba wuu arki. Inaan soo dhaafna ha u qaadanina, maanan soo dhaafin. Waxaa liibaanay qofka Ilaahay uu nabadgelye ku dhaafsiiyo. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabadgelyaha nagu dhaafsiiyo subxaanahu wa tacaala. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Qofkaas un baa liibaanay. Liibaan haddaad maqasho waa qofkii Ilaahay uu dhaafsiiyo marxaladaa Ilaahay dhaafsiiyo wey. Ma dheero oo waatan waynu u jeednaa runtii ma dheera, laakiin annagu lama soconno waxa meesha ka dhacaye inuu dhintoon qaadnoon ciidda kusoo rognayn baan u jeednaa, soo ma? Nabigu wuxuu noo sheegayaa waxa dhici doona ciiddaanan kusoo rogayna ka dambe waxa dhici doona, laakiin waynu ka indhala'naha annagu. Waxaa naga saaran xaajib yaa indhaha naga ka saaran, dhegaha iyaguna ma maqlaan waxa meesha ka dhacay. Markii sidaasi ay dhacdo ayaa la odhanayaa markaasi loo keeni mid indhala. Markii hore kii hore waxaa loo keenay shaab weji wanaagsan, laakiin mid indhala baa hadda loo keeni oo dhegala oon hadlaynin, acmaa wa asama wa akba abkam yaa loo keenaya. Mid akhrasoon hadli karin, oon wax maqlaynin, oon wax arkaynin baa loo soo taagi halkaan. Fayaquulu markaa wuxuu odhan man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar. Ilaahay baa sidaa ku yidhi, wuxuu hadduu qofku indhala yahay ou dhegala yahay uu afka ka hadlaynin, Khalqiga Ilaahay abuur asaga ugu shar badan buu yidhi Ilahay Qur-aankiisa: ina shara addawaabbi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Fii suurati Alanfaal Ilahay sidaasuu ku leeyay subxana wa tacaala: ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Marka acmaa wa abkama wa asama buu Ilahay u keeni. Markaasuu odhanayaa, ilaa isagaa khalqiga ugu shar badane: man anta fawajhuka aladii yajii'u bishar, kumaa tahay wejigaagu midkii sharta la imaan jiron khayrka lagu arkinin baa tahay. Ana camaluka asayi iyuu odhanaya kolkaa, camalkaagii shartood shaqaysatay adugu waa kii baan ahay buu leeyahy. Ogoobay camalkan adigu uu qofkaani ku dhex jiro asagoo meel u yaallahay ogow. Inamaa acmaalukum uxsiihaa iyaakum aw uxsiihaa calaykum, waa acmaashiiniyo waan idiin koobayaa buu yidhi. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay adinkaa la imaanaysaan, qof walbana camalkiisa yaan ku abaalmarinaya, ilaa qofka mu'minkaa Ilahay ka cafiye moogiy. Qofka mu'minka ahi markaas xayaatadaas barzakha la yidhaahdo waa uu ku raaxaysanayaa xasaba acmaalihi. Salaaddii qofkii ilaaliyey oo soomkii ilaaliyey oo cifadiisii ilaaliyey oo ishiisii ilaaliyey oo dhegtiisii ilaaliyey oo calooshiisii ilaaliyey oo gacantiisii ilaaliyey oo farjigiisii ilaaliyey, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nicmuu ku siinaya, oo gartay inuu dhimanayo meesha hoosteeda gelaya oo inuu Rabbi la kulmi doono garanayo. Ilahay nicmada halkaas buu ku siin subxaanahu wa tacaala. Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir buu xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sijnu lmu'min, adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minkaa weeye. Adduunyadaanaan ka daba geyfanoon ka daba ordaynoon fagagagax ka daba leenahoon u dayacnay wax walboo dhan. Nabigu wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Maxaa yeelay xabsiga qofka mu'minkaa waxay u tahay meel kastoo markuu aakhare xaggeed usii dhaqaaqaa loo qataa u khayr badan hadduu Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo noloshan ardada korkeeda. Laakiin gaalka oo iyada kasii dhaqaaqo cadaab iyo shar buu usii gelaya, marka jannatana unbaa yaa u abaaliyey. Xuuralciintiisii waa haweenka qaawan uu ka daba ordayay, zinadii waxa uu ku dhacaya weeye, jannadiisiina waa intaan aad u jeedo weeye. Qofka raba marka inuu gaalka ku meel noqdo gaalka ku daba xiro. Qofka raba inuu Ilaahay dhigin meeshiisa hadeer ka carar, hadeer ka carar, intaad nooshahay ka carar. Waa sidaa weeyaan, intaad nooshahay ka carar. Saasuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi oo maanta ma arkaysaa warinaya ou leeyahay: maa lii walidunya ma ana fi dunya ila karaakibin qaal fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. War aniga adduunye maxaa naga dhexaysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu adduunyada ma ihi buu yidhi ilaa ruux musaafira moogi oo geed hooska yimid oo xoogaa yar seexday. Uma qaal maa lii walidunya maa ana fi dunya ila karaakibin qaal ay naama qayluula fii dilli shajaratin uma raaxa watarakaha buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka maxaa aniga iyo adduunyana daba dhigay buu yidhi, waxaana qof musaafir oo geed hooska intuu yimid xoogaa yar seexdoo ka carraabay oo ka tegey baan ahay, maxaa i daba dhigay aniga? Saxiix, adduunyadii waan noolno in yaraan noolna, laakiin inaanan ka dhiginin nolosh, yani meelaan degnon boroosin ka dhigan inaanan ka dhiganin. Marka haddaad dhigato xataa lagaa yeeli maayo, way kuma socotid, amarkaa kuma socotid adiga. Isdiyaari, war isdiyaari, qof walba isdiyaari oo iska daa waxaanad ka daba ordaydo. Nebi Maxamed bal noloshiisa fiirsha iyo adduunya meeshuu ka taagnaa eega marka ugu horreysa. Kolka qofkii ruuxii mu'minka ahaa waxa weeye caqligu wuxuu keenayaa meesha aanan xukumin oon usii socdo aniga wixii waxay ka taraya aan sameeyo inuu yidhahdo qofka muslimka. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ruuxa mu'minka ahi barzakha wuxuu ku nicmaystaa calaa xasabi acmaalihi, yucadabu alfaajiru fiihi calaa xasabi acmaalihi aydan. Qofka faajirkaana maanta waxaa la cadaabayaa xasaba camalihi iyo acmaashiisa la cadaabi. Waxaa kaleetoo musiibaha runtii taalla xadiidkaas dabcan oo riwaayaad fara badan lahoo Nasaa'i oo wariyo, Abu Daawuud oo wariyo, Axmed oo wariyo, kulligoodna Albara ibnu Caazib ay ka soo qaateen bimukhtalafi riwaayaatihi. Waxau tusinayaa isla madmuunka xadiidka uu keenayo mid walbaaba oo Imaam Axmed soo warinay ayuu keenaya madmuunkiisa oo sunankiisa uu kusoo warinaya maanta ma arkaysa musnadkiisa. Ximin walba marka oo qofka bani aadamkaa ka mid ah Waa la cadaabayaa. Ilaahayna wuxuu ku khaas yeelayaa cadaab u laa'iqa camalka ee ku dhaqaaqday yuu Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii faruuryihiisii dadka xaman jiray waa la googoyn, oo waxaa lagu googoyn doonaa oo dadka hilibkooda ku cuni jiray, yani maqasyaal laga soo qaaday naartaa lagu jari doonaa, bimaqaariid min annaar buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta ma arkaysaa la buuxin doonaa dadkii cuni jiray amwaasha agoonta, maalka agoonka dadkii cuni jiray calooshooda naar baa laga buuxin doonaa. Aayaddii qur'aanan aqrinaya fi suurati annisaa iyuu Ilahay ka buuxinaya subxaana wa tacaala. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalka uu leeyahay waa xaq, sida qoraxdaas u caddahay buu qof walba ugu cadyahay. Qofka maalka agoonta cuna Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu calooshiisa naar ka buuxiyo, maxaa yeelay isagaa u weliyey. Saasuu Ilaahay ku yidhi maanta ma arkaysa: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qofka maalka agoonta bannaystay ee cunaya qof jahannamo bannaystay oo yowmulqiyaamo beeniyey inuu yahay buu Ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday in la buuxsho uurkooda laga buuxiyo jahannam. Dadkii cuni jiray ribada waxaa afka looga buuxin doonaa sidii digaag afka loogu gurayo oo kale, dhagax naarahu Ilaahay afka ugu guri doonaa maalinta qiyaamaha, iyagoo afka kala haaya. Markay dhaqaaqi tagaanna calooshooda oo ka weyni badan wax walba ay hadba la dhacayaan, dibri ay ku dhufanaysaa iyadu. Waxay ku dabaalan doonaan dadka ribada cuna oo maanta ku dhaqma oo aan joojin. Ilaahay markuu kitaabkiisa ku soo dejiyey oo suurat albaqara uu ku soo dejiyey kadib ku sii dhaqmaa, Ilaahay wuxuu ku dabaalsiin doonaa kuwaasi anhaar oo dhiig ahuu ku dabaalsiin doonaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Siday ugu dabaalan jireen kasabka xaaraanta ugu dabaalan jireen oo ribada u cuni jireen. Dukaanka ku qaada ribo, guriga ku qaada ribo, tijaarada ku qaada ribo, baabuurka ribo ku qaado, farnijarka alaabta ribo ku qaado, waxaanba ku qaado, kaarkaanba ku qaado, credit kaarka ku isticmaal, ku isticmaal, ku isticmaal, sida dadku u dhaqmayaan u dhaqan. Waxaan kuu sheegayaa inaad adiguna ku gubanayso qofyo, inaad ku gubanayso ogow. Maxaa yeelay qofkii wixii Ilaahay xarimay qofkii kuu xalaaleeya beenuu kuu sheegay ee xaq kuuma sheeginin. Dadkii maanta salaada ka hurteen dhagax baa madaxa lagala dhici doonaa oo lagu baabi'in doonaa. Mar kastaba dhagax weyn oo dadaabaa lasoo qaadana madaxa looga fariisin. Say salaada uga seexdeen madaxuu Ilaahay ka bashaaqi doonaa. Dhagaxa dadaabkaha lasoo qaadan qof walba madaxa looga bashaaqaya. Markuu madaxu isku baabaa sidiisii lagu soo celin hadba waa lagu bashaaqaya. Marka horeystoo laisku soo celiyo kiyaa lasoo qaadan waa lagu dhifanaya hadi jeer. Saasuu ku jiraya, cadaabkaasuu ku jiri doonaa qofkii salaada ka hurda. Sidaasaa maanta lala dhici doonaa siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ku socon doonaa. Sidaba Ilaahay cadaabka markuu ku rido jahannama oo hilibka oo bislaado oo hilibku ka baaba'o oo dhuxuloobo, hilib cusub hadba loogu soo saari, xagga Alla laga soo saarayo. Markuu gubtoo madoobaado hilib cusub loo soo saarayo si uu cadaabka hadba u dhadhamiyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii beenta sheegi jiray labada daan baa la dilaacin doonaa, qadaadkaa lagu dhejin doonaa, indhihiina qadaadkaa lagu dhejin doonaa, ayadoo maanta la surayo biraha sida hilibka la suro oo kaleeta aha qadaadka saas loogu dilaacin doonaa. Marka sankiyaa la dilaacin doonaa, qadaadkaa loo dilaacin doonaa, ishaa la dilaacin doonaa, qadaadkaa loo dilaacin doonaa, sidii oo markii horeba beentiisu ay ugu faaftay adduunkii dadka ugu dhex faaftay oo kale. Siduu beentuu qofku sheegayaa dadka ay ugu dhex faaftay oo kale, dad baa bannaysteen oo maanta iska dhigteen inay tahay wadiifo oo kale, waa dicaaya oo kaleeto iyo waa siyaasa iyo waa politics iyo qofkaan hebela maanta kaarkiisaan gubayaa iyo maanta ma arkaysa waxaan ka gubayaa, maanta sumcadiisaan gubayaa iyo xaggaan ka dhacayaa iyo waraana isagu dhihinin loo soo alifo iyo camal aanu ku dhaqaaqin loo soo alifo iyo ma 24-ka saac lagu shaqeeyo. Maxaa ku xigi doonahe? Arma on daftarkaas aad gacanta ku hayda adigu aad qorahay camalkaaga mayr soo malaa'igtu qori mayso, sowse lasoo hordhigi maayo. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ma xigi doonto. Nacam, maanta ma arkaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba kitaabkiisaa laga daba keeni. Beentuu faafinayo shala lahaa waa dicaayad oo uu ka faafinayay hebelka sheeg, hebelka sheeg, oo dadka ka gub oo kaarkiisa gub oo kaarkeeda gub oo cambaareey oo saatan ka dhigow lahaa. Maxaa ku xigi doona haddaba? Camalkiisa xasanaadkaa loo soo qaadiyo laga siin, hadduu xasanaad waayana sayi'aadkiisa laga qaadiyo, dhakada laga saariyo, naartu haddana geli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu xun maanta inuu qofku ka dhigto wadiifa oo uu maanta ma arkaysaa ka dhigto sidaasi ou yidhaahdo maanta arrintaas anaa hirgelinayo oo kaleeto, waa iclaamkii oo beentaasaan ka shaqaynayo oo caynkaasoo kaleeto anaa hirgelinaya oo kala. Ha ogaado siduu beentiisa u faafinayo, dadka ugu dhex faafinayo, inuu Ilaahay sidaa ugu abaalgudi doono subxaanahu wa tacaala. Beenaalihii sidaasaa lagula dhaqmi. Ribada kii cuni jirana, xaaraanta iyo suxdiga kii cuni jirana sidaasa lagula dhaqmi. Agoonta kii cuni jira maalkooda sidaasaa lagula dhaqmi. Kuwii salaada ka tegi jiray sidaasaa lagula dhaqmi. Haweenkii oo zinada ku dhaqmi jiray naasaha biraha kalalibta loo gelin oo markaasi lagu calliqi doonaa jahannamo dhexdeeda. Waxaa maanta lagu xabisi doonaa nimankii zaaniyiinta ahaa iyo haweenkii zaaniyaadka ahaa tanuurka sida muufaha lagu dubo oo kaleeto oo aad u kulul baa lagu dhex ridi doonaa, marna ka soo boodi doona, markadaa lagu noqon doonaan. Leylat alisraa walmicraaj baa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga sii cadaabi doonaa maxalulmacsiya ayaa laga cadaabi doonaa, farjigaa laga cadaabi doonaa. Cadaab bay maanta kala kulmi doonaa. Nabigu wuxuu huwa alasaafil, meelaha hooseeyaa aad looga cadaabi doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sallidi doonaa oo Ilaahay uu ku sallidi doonaa, farax bay iyagu ka raadinayaan markay zinada ku dhacayaan oo sidaa ay samaynayaan, wuxuu ku ridi doonaa hami iyo hami iyo xusni iyo aalaam nafsaaniya oona ka soo noqonin oo aad u xanuujidow Ilaahay adduunyadana ku sallidi doona qofka zaaniga ah, aakharana Ilahay humuumtaasuu beerka u gelin doonaa. Zaanigu marna kama baxaa la yidhahdaa, kama baxaa la yidhahdaa, shiddo kama baxa baa la yidhahdaa. Zaaniyaddu shiddo kama baxda baa la yidhahdaa, murug kama baxda baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay waa inay diinta necbaystaan daa'iman, maxaa yeelay diintu way ka celinaysaa. Mar hadduu wadiifo ka dhigtana waa inuu diinta necbaystaa, marka kama baxa baa la yidhaahdaa, waayo mashquul buu ku yahay arrintaa ayadaa. Siduu cibaadadii Rabbi uga mashquulay oo xaaraanta u bannaystay, yow Ilaahay hami iyo hami iyo xusni iyo alam nafsaaniyahu Ilaahay beerka u geliyaa. Siduu markii horeba naftiisa uga mashquulay oo salaaddii uga mashquulay inuu cayaaro oo maanta turub ciyaariya iyo qaad u fadhiisaya iyo balaayo kala wadaya iyo khamro ka aadiya iyo suuqa wareegaya iyo musalsal fiirsaya iyo TV hor fadhiisaya iyo donad fadhiisaya sheekada ku dhammeeyaaba, soo cibaadada Ilaahay iskaga mashquuliyey buu Ilaahay ugu mashquulin doonaa balaayo kale. Aalaamtaas marka naftooda ayay aad iyo aad u dhibi doontaa. Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala xayawaanaad balaayuu ku sallidi doonaa, abeesooyin iyo tixiriyaal buu Ilaahay ku sallidi doonaa, jirkooda ku sallidi doonaa qabriga dhexdiisa. Iyadoo adduunyada ay ku sugan yihiin dhibkaasu, aakharana Ilaahay taa ku soo abaalmarin doonaa. Sidaasay ku jiri doonaan ayadoo ay cuni doonaan wax alla waxaa sixiriyaal iyo balaayo iyo xayawaanaad ay cuni doonaan qabriga ugu jiraan ku cadaaban yihiin. Yow Ilaahay intaa ku joojin maaya cadaabkoode, xayaatadii barsakhaa dhammaan doonta, intay la eg tahana ma naqaano. Nolosha marka qofku intuu nool yahay waa maxduud oo waa la qiyaasi karaa runtii. Qofkii cirkaas u boodaa 100 sano, qofkii dhaafaa la yidhahda waa cimriye, laakiin boqolaal sano iyo kumanaan sano uu fadhin doonaa qofku meesha. Marka noloshu wax yar maha. Markaas haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanado faraha lagu tiriya ay tahay, taasuna aanay xisaab lahayn, sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maaha. Marka xayaatu dunya in la yidhaahdo way istaahishaa markaa, ama ha liidanaan ha ka timaado ama dhowaanshaha ka timaade. Ilaahay marka wuxuu soo daadin doonaa roob cad oo sida shahwadu ay u caddahay u cad buu soo daadin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo adag ka maniyi rijaal. 40 maalmood bay di'i doontaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo bixi doonaan dadku qubuurtoodii sida ay geedka iyo cawsku uga soo dhashaan dhulka oo kaleeto yay uga soo bixi doonaan qubuurtii oo kaleeto. Markii ay maanta soo buuxsanto oo wakhtigeedii la gaaro, waqtulwulaada ay joogaan, yow Ilaahay wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo. Markaas kolkaasuu nafqadii hore soo afuufi doonaa. Marka saddex nafqo ayaa isku daba xigi doonta. Nafkhatu alfazac, Iyo nafkhatu saciq way dhiman doonaan, iyo nafkhatu lbacth yaa isku xigi doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Asraafiil buu amri doonaa inuu afuufo markaa nafkhatulbacthigii oo tii ugu dambaydo saddexaad ah. Markaasay soo bixi doonaan dadkii, faidaa hum qiyaamun yanduruun, faidaa hum bisaahira, ardada korkeeda iyagoo taagan bay arki doonaan. Mu'minkii markaa Ilaahay buu uga shukrin subxaanahu wa tacala, isagoo Ilaahay caabudaya ayuu soo baxay oo xamdiyiyuu soo bixi: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo leh oo yaqiinsan. Shalay markuu adduunyada jooga yaqiinsanaa inuu dhimanayo, inuu qubuuraha muddo fadhin doono, mu'min ou yahoo Ilaahay u waasiciyey, jannada uu daaqadda ka arkaya sugaya inuu gali doono, oo maanta amarkii u soo baxay isagoo garanayo soo baxaya oo sidaa leh: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo lahu soo baxaya mu'minkii. Wa ama alkaafir: yaa waylana man bacahanaa min marqadina, hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun, isagoo sidaa odhanayo soo baxaya gaalkiina: Yaa waylana man bacahanaa min marqadina, halaagga iyaga yaa naga soo saaray meeshii aynu ku jirn. Dabcan marqaday u tahay markii loo fiiriyo cadaabkii uu ku jiray qabriga dhexdiisa, waxa uu naarta la kulmay markii loo eego marqad bay u tahay, meeluu hurday camal bay u tahay, laakiin hurda ma jirin, xagga hurda ma jirin, laakiin markii loo eego waxa sugaya ayay hurdo camal u noqotay. Sidaba jannadu ay ugu tahay janno markii loo eego qubuuraha waxa ku sugaya. Saasuu la imaan markaa. Markaasaa la soo kaxayn khalqigoo dhan, ya Allah, xufaatan curaatan, ayaga oo wada qaawan oo cagacad bay soo bixi, gurlan oo wada buuriya qab ahay soo bixi buu yidhi. Naf kastana ou kaxaynayo saa'iqun yasuuquhaa wa shahiidun yashhadu calayha, mid kaxaynaya ayada oo mid walbaba ou kaxaynayo malaggii ou kaxaynayo daftarkeeda haayey maanta ku markhaati lahaa ayada. Dadkiina iskugu jiraan mid faraxsan sida mu'minkii iyo mid maanta ma arkaysaa hubuur iyo halaag iyo balaayo la qaylinaya, mid qoslaya iyo mid ooyaya, ayagoo iskugu dhex jira. Wa xaqan wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wawujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waynu aqriyaynaa laakiin dheg uma dhigno, waynu xafidaynaa laakiin dheg uma dhigno. Waxay nala tahoo kaleeto waxaynu soo dhaafnay, waxaynu soo dhaafnay oo kale yay nala tahay, laakiin sidaasay ku imaanayaan oo xaqiiqa wallahi sidaa Ilaahay u leeyahay ku imaanaysaa runtii. Marka wejiyaalna iyagoo faraxsan bay imaan oo naadira ah ayay imaanaysaa, ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, saasay ku imaanaysaa. Waa in la ogaado xaqiiqdu ay sidaa tahay. La kala dheeree lugana maaha, soo ma arkaysid? La kala dheeree cagana maaha, waa camal weeye, waa maanta ma arkaysaa, waa qaraar weeye, waa go'aan weeye, saasaa lagu kala imaan. Hadday marka kaamil noqoto oo dhammaantood dadkii ay wajhul ardi yimaadaan oo maanta samadii ay kala dildillaacdo oo xidigihii ay fanfaniinaan, ida samaau nshaqat, maanta ma arkaysaa, ida samaau intasarat, ida asamaau intasarat, ida asamaau inshaqat, waida alkawaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, ida waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Hadday sidaa timaado oo caalamkii sidaa u soo baaba'o dhammaan, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan, ay sidaa iskugu timaado, maxaa dhici doona kolkaa? Malaa'igtii samada ay soo degto oo dadkii dhammaa ay soo koobto, markaasoo xere ay geliyaan dhammaan oo ay soo kaxeeyaan kolkaa, oo mid walbaaba maanta dadkii khalqigii rabbilcaalamiin ay u soo kaxeeyaan, Rabbina uu yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli maanta markaysa khusuumaad Lifasli alcaalamiin ou Ilaahay u yimaado. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu adikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Wa imaan wallaahi, wa imaan wallaahi, kitaabka meel iska dhignaya ku dhaqanaaba saasay u imaanaysaa. Ogaada, saasay u imaan. Waxa aanu ka daba ordayna maanta tiyo guri baan dhisi iyo daar baan dhoobi iyo xaggan ka dhacaya iyo saanan samayn, waa layskaga soka mari, waa layskaga soka mari. Saasaan nin walba nafta iyadaa ka daba geyfan adduunyada oo ka daba ordaysa, laakiin xaqiiq badan oo ihmaalinaysa ayaa jirta. Haddaad ku noolaanayso waa inaad ugu noolaataa sidii taa ka tegaysid iminka. Miyaadnaan ujeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan adduunya laga dhaxlin, inaanu daara ka dhooban? Miyaadnaan ujeedinin? Miyaadnaan ujeedin Cumar? Miyaadnaan ujeedin Abubakar siduu yeelay? Dadkii jannada xaggeeda u badinaya sidaa xoolahoodii ku halaagay, iyaguna xoolahoodii ku bixiyeen inay jannadaa ku gaaraan, annaguna xoolahan ka daba ordayna diintii u tuurayna, soo maha? Waa sidaa weeye fahamka annagu intaasuu la egyahay. Samadii ma lahan qorax. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, Ilahay nuurkiisay ardadii ku iftiimi. Markaa mujrimiintii iyo mu'miniintii waa in la kala sooco. Marka inlaan laisu dhex fadhiyo iminka laysuma dhex fadhi doono, ogaada. Miisaankiina waa in la soo taagaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay saasuu ley, walwasnu yowmaidin alxaq. Yaa la saari camalkeennan weeyaan, kan qabriga kuugu imaanaya weeye kan la saari xagga xasanaadkiisa iyo aadkiin baa la saaraya. Kolkaasaa loo yeeri doonaa shuhuuddii o dhan, dadkii markhaatiyaalkii o dhan waa loo yeeriya, malaa'igtii yaa markhaati kici doona. Intii khalqiga kale iyo malaa'ig iyo bashar kale lasoo dhaafo, jirkaagaa ku markhaati kici. Qof walbo jirkaa ku markhaati kici, indhihii baa markhaati kici, oo gacmihiiyaa markhaati kici, oo dhegihiiyaa markhaati kici, oo wallaahi meel kale loo dhaqaaqi maayo, ogow. Yacni xumaanta aan samaynayn ood isleedahay ka dhuuma dadka kale, gacmahaadaan ka dhuuma karin. Gacmahaan laga dhuuma karin iyo dhegaha iyo indhahaan laga dhuuma karinin. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta kama dhuuma karno, juluuddeenna iyo qulubteenna kama dhuuma karno. Ilaahay afkaan caraabka carabkan ka hadliyo, cadka hilibkaa ka hadlisay, gacanta wuu ka hadlin, lugtana wuu ka hadlin. Xaggeen ka gelaynaa iyaga? Xaggeen ka gelaynaa? Aamus markii la yidhaahdo, lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Xaggeenu ka gelaynaa taa? Waanu iloonoo kaligana inaan wada jirnaad moodaaho, kaligay kaligay baan leenahay. Maya, naftii jirku shuqul iskuma laha. Jirku berri.